بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 142 suurat Albaqara ilaa 153 in sha Allahu tacaala. Waxaa la geli doonaa arrin Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tegay ku dhacday, dadkii deetana laba qaybood ay u qaybsameen. Cid iimaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku rumaysay, iimaankoodii uu sii adkaaday, kuwa shakisnaa uu shakigii kusii xoogoobay, kuwo kaloo buromagaada deetana la dhaqaaqay, iyo kuwo ku ridoobayba. Waynu arki doonaa. Sayaquulu sufahaau, kuwii caqliga gaabnaa waxay odhan doonaan, min annaasi, kuwaasoo dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey Muxamed iyo saxaabadiisii, can qiblatihim, goobtay u jeedeen qibladoodii maxaa ka leexiyey bay odhanayaan. Allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa qaabiliina calayhaa ay u jeedeen maxaa ka leexiyey bay odhan. Qul waxaad ku tiraahdaa Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilaahi boqorka waxaa u sugnaaday almashriqu bariga, waalmaqribu iyo galbeedka. Mashriqa Maqdis baa ku yaalla, maqribkana Kacbadaa ka soo xigtay marka Madiine la joogo. Yahdi waa hanuuniyaa boqorku man yashaau ciduu doono, ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Waa juskii labaad bilowgiisa insha Allahu tacaala. Arrintani aayaadka soo socday gogoldhig u tahayo dadka caqliga gaaban ee arrintaas soo socota markay dhacdo waxay odhan doonaan Maxamed iyo saxaabadiisi way wareereenoo qibladii Baytulmaqdis ay u jeedeen way ka jeedsadeen, qibladoodii horey ku noqdeen, saasay odhan doonaan. Arrintan hadda weli ma dhicin, weli qibladii Nebi Maxamed lagama jeedin calayhi salaatu wasalaam. Akharu lmufasiriin waxaad ku tiraahdaa baa lagu dhisaa markay yidhaahdaan waa laga sii gaashaamanayaa, war bariga iyo galbeedkaba Ilaahay baa leh. Bariga iyo galbeedka loo jeesanayaa ama Maqdisa ku yaallo ama Kacbadoo ku taalle, labadaba Ilaahay baa leh. Idan annagu amar Ilaahay baan fulinaynaaye, goobaan ku qoorgo-annahay si gooniya annagu ma jirto. Macnuu sidaa wey. Sayaquulu sufahaau, kuwii caqliga gaabnaa, waxa safiiha khifatu lcaqli baa la yidhahdaayo, waa ruuxan waxba suganin, saasaa la yidhi beg uu la boodaya, safiih baa la yidhahdaa. Qofka caqligale waxaa lagu yaqaanaa warka marka loo sheego wuu rogrogi, malaha sidanay noqon, malaha sidanay noqon, malaha sidanay noqon, ilaa dadka caqliga yar ay ku yidhaahdaan waa fulay. Sumaartiin dhiirin lahay, fulay maaha, caqli baa ku jira. Safiihana maxaa la yidhahdaa? Bugtoodu la boodaya, kuwaasaa safiih la yidhahdaa. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaau, kuwii caqliga gaabnaa oo min annaasi dadka ka mid a, maa wallaahu, maxaa ka jeediyey Muxamed iyo saxaabadiisii, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey bay odhanayaan. Baytulmaqdis buu nebigu u tukanayay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay, yaa lagu waajibiyo lagu uri Kacbada ka jeeso, xaggaa u jeeso 17 bilood. Tii bay markaa ku haystaan. Allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa qaabiliin calayha miday u jeedaan, qibladii ay u jeedeen maxaa ka soo bixiyo Kacbada ku soo celiyey? Qul waxaad ku tiraa Maxamedo markay sidaasay timaado, lilaahi boqorka waxaa u sugnaaday almashriqu bariga, Baytulmaqdis baa xiga, waalmaqribu iyo galbeedkaba Kacbada xigta. Markaad Madiine joogto barigaaguna wuxuu noqon Baytulmaqdis, galbeedkaaguna wuxuu noqon Kacbada. Yahdi man yashaau, ciduu doono Allah hanuuniyaa, ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Jidkaan ku taaganayna waa toosan yahay macnuhu wey. Wakadalika sidaa laydinku nimceeya khayrka laydinku sheegay yaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasatan caadiliin ah, dhexdhexaada. Oo maxaa laydinka yeelay? Litakuunuu inaad noqotaan shuhadaa'a makhraatiyaal cala annaasi dadka ku makhraati kacaya, wayakuuna arasuulu rasuulkiinuna uu noqdo shahiidan makhraati calaykum idinka idin makhraati fura. Wamaa jacalnaa maana yeelin alqiblata qiblada allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa qaabilan calayha kii ku jeeda aad ahayd, hee ilaa linaclama inaanu soo saarno muujinno man yatabicu rasuula rasuulka ruuxa raacaya, minman yanqalibu inaanu ka socnon ka soo saarno axad yanqalibu u noqonaya calaa caqibayhi cirbihiisa u noqonaya, gaalnimo dib ugu noqonaya. Wainhu xaal yeeshaaniya kaanat waxay ahayd qibladaas la jeediyey lakabiiratan mid weyn bay ahayd. Dadka way ku adkayn inay amarka qaataan, ilaa cala aladiina kuwii un mooyaane hada allaahu boqorku uu hanuuniyey, kuwaasaa marka way qaadanayaan. Wamaa kaana allaahu boqorku ma aha liyudiica kii hallaynaya iimaanakum Salaad diini aad u tukanayseen Bayt Almaqdes Alla ma hadlaynin, waa laydin aqbalay. In Allaha, boqorku markaa, binnaasi la ra'uufun, kii u naxariista weeye, binnaasi dadka, raxiimun, aad ugu naxariista. Sharax bay u baahan tahay aayaddu, dhowr axkaam bay ka sheekeynaysaa. Qodobka koobaad, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa loo midno sheegan oo waxaa la leeyahay: ummadiiha ummad meel sare gaadha baa tihiin, ummadihii idinka horreeyey meelsan gaadhin baad gaadheen. Oo meeshaanu gaadhna waa maxay? Ummad waxaa tihiin caadilinoo wasat. Ummadihii idinka horreeyey qoloba xadgudub bay la timid, xadgudubka ay la yimaadiin baan idinka Alla idin tusinin oo laydinku arkin oo laydinku imtixaamin. Nasaara waxay tihi Ciisa bnu ibnullah. Mushrik yahuudna maxay tihi? Cusayr ibnullah. Ummatu Maxamed maxay idhaahdeen? Aamanaa bihi. Yahuudi ambiyadii loo soo diray way laayeen. Ummatu Maxamed maxay idhaahdeen? Radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan. Xagga ummad caadilin oo wasata baad ka tihiin dunida markaad joogtaan. Waxaa kalood ummad wasatood caadiliina ka tihiin qiyaamada marka laysugu tago. Ambiyadii idinka horreysay oo dhan baa lasoo shubi, goob baa laysugu keeni. Goobtaa marka la isugu keenaa dadkoodiina la keeni. Kolkaasaa nebiga la qabsanoo lagu odhan, waa Nuux laga soo bilaaba ilaa Maxamed intii ka horreysay oo dhan: nebiyow, dadkaaga maxaad gaadhsiisay? Wixii lai soo diray baan gaadhsiiyey. Yaa makhrati kaaga ah? Iyagii baa loo yidhi deetana: war nebigii laydiin soo diray wixii idin saa gaadhsiiyey ma dhabbaa? Waxba kama jiraan buu odhanaya, shilin nama soo gaadhsiin Ilaahay. Ummaddii iyo nebigeeda isu madax meel isla gelin. Kolkaasaa waxaa laguna adigu nebiga markhaati keenso. Waa Nuux kaasaa loola hadlayaa, waa Ibraahim, waa Ciise, waa Muuse, waa Luut, weligaaba tiri. Anigu markhaatigan haystaa wuxuu odhan ummaddii Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray adduunka ugu dambaysa qoladaasaa markhaatiya ugu ah. Ummatu Maxamed oo goobtan joogaa loo imana, waxaa lagu odhan: war nebigan idinkoodii markhaati gashadee, markhaati miyaad u tihiin? Haabay odhanayaan, markhaati baan unaha. Oo maxaad furaysaan? Rasuulkan inuu dadkiisii xaqa gaadhsiiyey ay diideen baanu furaynaa. Ummaddii sidaa loogu markhaati kacay baa hadlaya, waxay odhan: war nimankan kadabgo-ykan xaggay nagay? Maynaan is arkina, goormaa shahaadada qaadaysaa? Bui waaba naga dambaysayne, annaga iyo nebiga wixna dhex maray maydaan ka warhaynina, xaggay kaartooda kaga dhacda? Waxay ku odhan ummatu Maxamed xujaa haysataaye, rasuulka nagii baa nooga warramay xaalkiina, in nebigii laydiin soo diray aad beeniseen ama aad disheen buu noo sheegay. Sadaqnaa bihi, waan rumaynay. Sidaa markay yidhaahdaan yaa waxaa la odhan ummatu Maxamed yaa makhraati u ah? Warkay sheegayaan yaa makhraati ugu ah? Rasuul Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo soo kaxay. Rasuulka wuxuu odhan: nacam, runtood weeye. Rasuulka marka xaggee loo dhaafaya? Meel loo dhaafo male. Ummatu Maxamed marka waxaa loo jeedaa waa ummadda dunida oo dhan caadilinta iyo makhraatiga u noqonaysa weeye. Iyaguna inay run sheegayaan oo ay xaqa ku sugan yihiin, ummadaha hore waxay ka sheegayaanna run ay ku sheegayaanna, rasuulka iyagana makhraati uga noqonaya. Wayakuuna arasuulu shahiidan calaykum, saasaa loo jeedaa. Qaybta kale, qiblada markii la wareejiyey, nebigu intuu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, 10kii sane Maka uu joogay, qiblada uusoo tukanayay Kacbada. Markii Madiine uu hijrooday baa lagu wuri: adigu Baytulmaqdis qaabil, Maxamedow. Baytulmaqdis buu 17 bilood u tukanayay. Yahuud baa waxay isla dhex mareen: Muxamed wuu noo soo dhowaaday, meeshii qibladii Muusuu deetana soo qaabilay, laakiin sharcigii Towreed weli wax badan buu diidan yahay, bay yidhaahdeen. Mushrikiil carabna waxay yidhaahdeen: aleelaha wiilka nebiga wuu kharrimay diintii aabbihii Ibraahim, meeshii ay ku dambaysay oo Kacbada ahayd uu usoo jeesanayay wuu iskaga tegey, war ninkaa raja kama soo dhawo, bay yidhahdeen. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo yuhuud quudaraynayso intuu nebigu tanaasul sameeyo Towreedba ku soo dhaco, waxaan dhacaynin, yaa Alla ku yiri: kacbadaba iskaga meeshaad u jeetaba iskaga jeeso oo xaramka u soo jeeso. Sidaa markii lagu yidhi kacbada usoo jeeso lagu yidhi, yaa Jibriil calayhi salaam intaysan hawshaasi dhicin buu u yimid. Kaasuu ku yiri: waxaan jeclaan lahaa qiblada in la wareejiyo. Kariim baa tahay, wanaagsan, Ilahay agtiisa makaan baad ku leedahay, Ilahay weydiisa, buu ku yiri. Nebigu marka Allah waa ka xishooday calayhi salaatu wasalaam inuu dhahda qiblada iisoo wareejiya, korkuusaa u eegi jiray, qad nara taqalluba wajhika meesha laleeyahay wey. Kolkaasaa deetana loo wareejiye, lagu yiri: kacbadaadii baad qaabili. Kacbadii markuu nebigu qaabil calayhi salaatu wasalaam bay dadkii meesha joogeen laba qaybood noqdeen. Kuwii iimaankoodu daciifka wayba ridoobeenba, u waasha bay yidhahdeen, ninkan kolba meel u dhacayaa shaqadanadaba maaha, bay yidhahdeen. Yuhuudina waxay tiri: maantaanu ogaanay cadaawadiisii oo dhan, Mar hadduu qibladii Muuse ka tegey, uu diinka naga khilaafay, waxbaba nagama dhexeeyaan. Mushrikil carabna waxay ku jeesteyseen nebiga, waxay yidhaahdeen meel fog ma jirin, wuu soo noqday bay yidhahdeen. Qisadu deetana saasay ahayd. Saasay markay u dhacday ee nebigu qiblada uu qaabilay calayhi salaatu wasalaam, yaa dagaallo fara badan baa muddadaa dhacay. Uxud baa ka mid ahaa. Markay dagaaladii dhaceen, saxaabaduna xagga ay u jeesanayeen, yo yahuudi ummaddii tushushigta ku furtay bay yidhaahdeen: Baytulmaqdis markaad u jeesanayseen salaadii la tukanaya baatil bay ahayd, ila waatan qiblada ba la wareejiye, Kacbadda lagu soo wareejiyey, dadkii idinka dhintay aakhare inaa ku aruurayn bay yidhahdeen. Saxaabada hawsha way dhintay. Saxaaba mu'miniin oo meesha ka baxay baa jiray, ama xanuuna laayeen ama ajashuba u timid. Nebiga u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: saas waa sidee, rasuulka Ilaahayo? Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum waa deetana lagu soo dejiye. Salaadu maadaama calaamadaha iyo arkaanta iimaanka lagu yaqaana ay ka mid tahay, salaada Baytulmaqdis loo tukaday wakhtigaa way idiin qorantaha sida tii Kacbada oo kale. Saasaa loo jeedaa. Allah subxana wa tacala wuxuu ugu dambeysiiyey dadka waa u naxariistaa. Ra'uuf iyo raxiim waxaa u dhexeeya, ra'uufku waa naxariis badhax tiran oon shar la soconinba, raxmadduna waa naxariis waxoogaa yar gebidhac adiga lagu imtixaamaya inay ku jirtaa laga yaaba. Wakadalika sidaa laydinku nimceeyey yaanu jacalnaakum idinka yeelna ummatan ummad wasatan caadiliin ah, litakuunuu inaad noqotaan shuhadaaa makhraatiyaal cala annaasi dadka aad ku markhaati furtaan, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu noqdo calaykum korkiina shahiidan mid idinku makhraati kaca, idinka idiin makhraati furo uu yidhaahda sadaqat ummatii, ummadaydu run bay sheegtay. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alqiblata qiblada allatii qibladii kunta aadayd calayha qaabilan calayha kii u jeeda maanaan yeelin. Macnaha qiblada Baytulmaqdis aanu soo wareejinayn, Kacbada kugu soo wareejinay, maqsuudkaanu ka leenay hee waa ka ilaa linaclama inaanu muujinno onu soo saarnay. Alla waa og yahay man yatabicu rasuula rasuulka axadka raacaya minman yanqalibu axad inaanu ka socnoon bannaanka ka keenno yanqalibu u noqonaya calaa caqibayhi cidhibtiisa u noqonaya oo gaaloobaya oo rasuulka ku diidaya o odhanaya rasuulku kolba meel buu u jeesanaya. Axadka odhanayaa rabnaa inaanu kala saarno labada ruuxee midna mu'minka yahay rasuulka raacaya, midna uu diidan yahay, labadaasaan kala saarayna. Wainu xaaliya shaniya kaanat way ahayd lakabiiratan arrintaas taxwiilu lqibla qiblada oo la wareejiyey arrin weyn bay ahayd oo dadka iimaankooda lagu kala saarayay, ilaa cala aladiina kuwii baysan ku adkayn. Waayo arrintan waxay ku weyneyd naskhigii ugu horreeyey ee sharcadii la dhex yimid bay ahayd. Qur-aan intii la soo dejiyey xaggaa u tukada la yidhi ama amar nebiga la siiyo xaggaa lagu sameeyey in la joojiyo la yidhahda kaa iska daa kan ku bedela, arrintii ugu horreysay bay ahayd. Ilaa cala aladiina kuwii kumaadka yaga hada allaahu boqorkuu hanuuniyey. Wamaa kaana allahu allana maaha liyudiica kii hallaynaya oo tirtiraya oo khasaarinaya iimaanakum iimaankiinii salaadan xaggaa u tukateen. In allaha boqorku markaa binnaasi dadka la ra'uufun kii u naxariista weeye, raxiimun aada ugu naxariista. Qad naraa aayaddana markaa qisada inay ugu horreyso tusaysa. Qad naraa waanu aragnaa bu alla yidhi taqaluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i samada aad ku gadgadinayso saa u eegayso. Falanuwalliyannaka kuu jeedine kuu jeedine qiblatan qiblo tardaaha raalli aad ka tahay, waa jecesha baa loo wadaa. Fawalli wajhaka wejigaaga waxaad u jeedisaa shatra almasjidi alxaraami masaajidka xurmada le jihadiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum meel kastoo tihiin fawalluu wujuuhakum wejigiina u jeediya shatrahu jihadiisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwa marka uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeedintaa Nebi Moxamed la jeediyey Kacbada loo jeediyey alxaqu inay xaq tahay min rabbihim rabbigiina ka ahaato Alla amray. Wama allaahu boqorku ma aha bikaafilin kii moog camaa yacmaluuna waxay sameynayaan ahlu kitaabku dhammaantoodba. Waa qaybtan kuusoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu quudaraynaya Kacbada in loo jeediyo. Qiblada Baytulmaqdis markii loo jeediya raalli buu ka ahaa. Tardaaha dambe waxaa loo jeedaa jacayl baa u raacsanoo Kacbadu jeclaa nebigu inuu qaabilo calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ka adeebsanayuna markaa dhawaaq lahaynoo Ilaahu ii jeediyo ma odhan jirin, samadu deetana saa u eegi jiray in waxay kusoo dego. Waa loo bishaaray, waxaa lagu yidhi dhinaca xaramku uu kaa xigo u jeeso, meel kasta oo joogtana xaggiisaa ugu jeesaa layidhi. Marka xaramku markuu ku hor joogana caynulkacbati baad qaabili, jihadaa doonto baad ka soo qaabishidi. Muslimiintu waagii hore dhinacan yamaanigu uu ku yaallo, albaabku uu ku yaalla lagaga tukan jiray. Wakhti dambe Waan u malaynaya Xajaaj inay ka dambeysay ama waqtiga Xajaaj ahay yaa muslimiintu markay farabateen baa wareegga Kacbada la sameeyey. Waagii hore hal jihan baa lagaga soo dukan jiray Kacbada. Waada baa markaa muslimiintu ninkii faqiiha ama ka joogay wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala kacbadiisu waa isku wada mida, ummadda u sii daayay inay ku wareegaan. Waagaasaa deetana qibladii jiha walba lagaga soo tukaday kolka gudaheeda la joogo, wa ilaa waagii hore halkaa jiha baa lagaga soo dukan jiray. Marka waxaa lagu yidhi, kolkaad qiblada joogtana cayntaad qaabili, madowga meeshanaad qaabili. Haddaad qiblada ka fogto ood meel kale joogto ood dabadeeda joogtana, jihada xaramku kaa jiraad qaabilaysaa sida u garo. Waayahan dambe waxaa soo baxday masaajid fara badan oo la odhano qibladay ka jeedaan leexiya. Inta la leexinayaana waxaad u dhibeen. Maxaa laga du masaajidka jihaad un baa loo baahan yahay. Hadday jihaad halkaa tahay oo saa u yar jeedo, dhima jiro. Soo salaada lama odhan qofku markuu salaada ku jiro garabkiisan hadduu ka leexiyo qibladu ka jabto, ama halkan qibladu ka leexiyo, hadduu yar saa yidhaha meel jabi mooda jabi mayso. Odayaasheenu wuxuu u baday soo saa ma yidhahdaan jabi mayso kolkaas salaadu, iyaduna ficil fiican ahayn, laakiin jabi mayso. Idan masaajidku hadduu qiblada qaabilsan ama in yar saa ka yar yahay, mushkila maaha. Masaajidka wax loo dumiye maaha sida u garo. Allah subxana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey dadka helo kitaabka, kitaabkooda waxaa ku yaalay dhab ahaan inay u og yihiin taxwiilu lqiblati inuu dhici. Calaamadaha Maxamed lagu yaqaano waxaa ka mid sala Allahu calayh wasalam qibladiisa laba jeer in la wareejin doono oo Baytulmaqdis lagu wareejin, laga soo celin oo Kacbada lagu wareejin, kitaabkooda ku taallay. Laakiin way qarinayaan, waxay sameynayaan Ilahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Qad naraa, waanu aragnaa buu Alla yidhi, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa waanu aragnaa, fi samaa'i, samada ku gadgadoomaya oo saa ugu celcelinayso, xaggaa eegayso. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedin, tokito kuma jirto, soo celceli, waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin, kuu jeedinay, qiblatan, qiblad baanu kuu jeedin, tardaaha, raalli aad ka tahay, waad jeceshahay baa loo wadaa, tii horba raalli buu ka ahaay. Fawalli wajhaka, wejigaaga markaa qaabili, shatra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada le jihadiisa qaabili wejigaaga. Waxaydumaa kuntum, markaa qiblada in mar walba loo jeeda arrin fiican weeye, arrin suufinimo ayaa loo malaynaya. Qiblada ruuxa biniaadamka markuu fadhiisan inuu jihada qiblada qaabilaya waa arrin fiican. Muslimiinteenu horena way lahaayeen, wayna ka fadli badantay jihooyinka kale. Markaa dhibata xaggee lagu jeediyaa? Xagga maxaa laguu jeedin waaya oo lagala doono qiblada markaad dhimato? Markaad nooshahay salaada mooyaane, eega salaad laguma sheegin, suma garanaysaan, oo la iska garan salaadda in loo jeedo. Laakiin mar kasta qiblada inaad sooga jeedtahay waa arrin fiican, arrin xun maaha haddii kuu suuroobayso. Waxayumaa kuntum, meel kastoo joogtaan, fawalluu wujuuhakum, wejigiina ujeediya, shatrahu, jihadiisa u jeediya xaramka. Waina aladiina, kuwa marka uutuu la siiya, alkitaaba, kitaabka, layaclamuuna, waxay ogyihiin, dhabahaan u ogyihiin, annahu, jeedinta Nabi Maxamed la jeediya, alxaqu, xaq inay tahay, min rabbihim, rabbigood ka ahaatay. Wama allaahu, boqorku markaa ma aha, bikaafilin kii moog, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan gaaladeen Alla ma mooga, waa og yahay macnuhu subxana wa tacala. Tahdiid. Walain atayta, haddaadu la timaada Maxamedow, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, bikulli aayatin, mucjizo walba haddaad ula timaado tusinaysa adigu inaad nebi tahay, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta, adiguna matid, bitaabicin kii raaci, qiblatahum, qibladooda raaci maysa, say yeelayaan yeeli maysa. Wamaa bacduhum, barhkoodna maaha, bitaabicin kuwii raaci, qiblata bacdin, barh kale qibladii raaci maayaan, iyaga laftooda iskuma duba dhacsanaa. Walain ittabacta, haddaad raacda, ahwaahum, jacaylkooda haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, intuu ku yimid dabadeed, min alcilmi, cilmigii, innaka adigu Maxamedow idan, sidaa haddaad yeesho isla waqtigaa, la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Nebiga waa loo fuqfuqgeynoo gaaladan iyo isaga waxa dhex yeelaay yaa loo rabaa in natiijadiisa la tuso calayhi salaatu wasalaam, oo ah kuwan yahuudi inaysan nebigu rumaynaynin. Waxaa lagu yidhi, Maxamedo, yuhuudi haddaad ula timaado aayad kasta kugu rumaynayaan, qibladaada ku qaabilayaan oy kugu yeelayaan, weligaa kaa yeeli maayaan. Inay qibladaada raacdana lagama yaabana, adiguna qibladooda raaci maysido, Ilaahay baa kuu diiday in adiga raacdo. Waa qodobka labaad. Iyaga laftooda iska qiblo maaha, oo nasaaro cadceeddu meeshay ka soo baxday qaabilaan, yahuudina Baytulmaqdis bay qaabishaa, mu'miniintuna Kacbaday qaabilaan. Markaa barhkeed barhka kale inuu raacayo lagama yaabana, sidaa uga baa lagu wuri. Hadday arrinku sidaa tahay, adiga Maxamed in tanaasul lagaa helood kuwaa diinkooda wax ku raacda, hawadooda iyo jacaylkooda ku raacday, ma dhici karto intuu cilmi ku yimid. Haddayba dhacdo, ma dhacayso macnuhu. Waxaa nebiga sida loogu goodinaya adiga weeye, nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga canaanta lagu riday maadaama khitaabku isaga u dhacayo. Hadday dhacdo oo tanaasul yimaado ood gaaladaasi waxay idinka doonayaan raacdaan, dhaalim baa tahay baa lagu nebigu lagu calayhi salaatu wasalaam.
Haddii nebigaasaa loo canaanayo lagu leeyahay hadday dhacdo daalim baa taadu, maxaad sumalanaysaa? Marka tanaasul diineedi ma jiro, ama ha yaraado ama ha bato. Shanta salaadood faatixada ka reeb haddii lagu yidhaahdo, gaaladii baa diidana, adoo shanta salaadoodba lagu diidan bay la mid tahay. Sidaa ugu faatixada kaliya iska daa baa lagu soo maaha. Haddaad faatixada tanaasulkeeda qaadato ood yeesho, shantii salaadoodna waa diisan bay ka dhigantay. Sidaa ugu marka in yar oo ka mida gaalada diinta Ilahay looga tanaasuli maayo. Walain atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, bikulli aayatin aayad walba, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin kii raacaya qiblatahum qibladooda kii raaci ma tihid. Wamaa bacduhum barhkood maaha bitaabicin kii raacaya qiblata bacdin kuwa kale qibladooda kuwii raacaya maaha. Barhkood barhka kale qibladiisa ma raacayaan. Walain itabacta, haddaad raacdo Maxamedow, ahwaa'ahum kuwa jacaylkooda haddaad raacdo, siday kaa doon haddaad u tanaasuso, min bacdi maa jaa'aka intuu kuu yimid dabadeed, min alcilmi xaqa iyo waxyigii kuu caddaaday dabadeed, innaka adigu idan isla waqtigaa ficilkaasi hadduu dhaco la min adaalimiina daalimiintaad ka mid tahay. Nebiga ka dhici maysa calayhi salaatu wasalaam, adigaa lagu jeedaa sidaa u guro. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan Muxammad, kamaa yacrifuuna say u garanayaan u yaqaanaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan kooxo minhum iyaga ka mida reer Bani Israa'iil la yaktumuuna alxaqa xaqay qarinayaan, wahum iyaguna yaclamuuna ay xaqa og yihiin bay qarinayaan, ama Nebi Maxamed inuu xaq yahay ay qarinayaan. Alxaqu xaqu marka min rabbika rabbigaanbuuba ka ahday, horta taa ogow. Idan falaa takuunanna ha noqonin min almumtariina kuwa shakiya. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu yaa wuxuu u yimid Cabdullaahi bnu Salaam oo saxaabi weyn oo jaliil ah oo reer Banu Israiil ka dhasho, kutubtii hore yaqaanay ah. Saxaabigaasi markuu islaamii qisow lahayuu nebigu u yimid, calaamadii Towreedu ku yaqaanay buu ka fiiriyey, indhihiisii buu arkay inay jeexjeexdinta quruxda badnaa lahaayeen, buradii iyo shaambadii dhabarkiisa ku taallay buu arkay, inuusan sadaqada cunaynin buu arkay, hadiyaddan uu ka dadka ka qaadanayo. Sifooyinka marka u dhammaystirmeen iyo wuxuu ku yihi: Rasuulki Ilaahay oo anigu inaan islaamaan doonaya, laakiin hal shardi baan kaa rabaa. Shardigaasi waxa weeye, Yuhuudi waa qoys been bano oo dhaalimiin oo mufsidiin ah, way icaayi doonaan, cay aan iqabanine, kolka hore anigu waxaan dhexdooda ku leeyahay bal weydii, daahana gadaashiisaan maraya buuri. Yahuudi ma arkay markaa Cabdullaahi wuxuu sameeyey ma garanayaan. Yahuud baa wuxuu ku uhi: yaa macshara yahuud, bal kaalaya dadkiina meeshii joogow. Way isugu yimaadeen. Cabdullaahi binu Salaam muxuu dhexdiina ka yahay bay ku yidhahdeen. Sayidunaa wabnu sayidina biditina yidhahdeen. Suldaankii qoyska, ogaaskii qoyska, ninkii loogu yaqaanay karaamada iyo sharafta lahaa weeye bay ku yidhahdeen. Ka warrama buu ku yidhi hadduu ninkaas islaamo. Macaada Allah buu yidhi, Ilaah baanu ka magan galnay, isagana Ilaahay baan uga weydiinaynaa inuusan waxaasi ka dhicin. Xagga dambe intuu ka soo baxay baa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Mufsid shaytaan oon weligiiba naqaanay buu haba yidhaah. Yuuna kullu goynin bay yidhahdeen. Weligiiba karkaarku dadka u ilaalin jiray, shaytaan buu hayuuna kullu goynin bay yidhahdeen. Haddaba ninka hadda ammaanayaan. Ninkaasuu Cumar bin Khadaab yimid, wuxuu ku yidhi: Ilaahay Qur-aankiisa sidaasuu ku yidhi, wiilashaa dhashay iyo Nebi Maxamed kee taqaanaa buu ku yidhi. Wallaahi Nebi Maxamed baa ka aqaanaa buu yidhi. Maxaa dhacay buu ku yidhi? Oo ee islaantaydu muuji buuhi, laakiin anigu Maxamed waxaan ku aqaanaa sifooyinkii Towreed ii sheegtay oo dhan, oo Towreedna hadalkii Ilaahay ay tahay baa ku arkaa buuri, laakiin wiilkaa dhalay muuji. Xagga kale Qur-aanku waa mucjizo oo yacrifuuna abnaa'ahum buuri, yacrifuunahum lama odhan. Naftaada saa u taqaana ama naftooda se u yaqaanaan bay Yahuudi Maxamed u taqaana lama odhanina, wiilashiinii baa. Gabdhaha maxaa looga jeexay? Gabadha inta badan ma taqaanid, gabadhaa dhashay hooyadeed bay la joogtaa, way kaa carari, isku shaqo ma tiidin. Wiilku laakiin habeenku saa usoo qangaadhaba hantidaadii baad ku wareejin, talidii baad ku wareejin, si walba uu dabeecaddu samayn baad garanaysaa. Markaa wiilasha saa u taqaano adigu xataa naftaada uma taqaanin, waayo naftaada waqti aadan aqoonin baad soo martay. Markaad yarayd, 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka ahayd, waxaad samayn jirtay maad garanaysaa, naftaada ma taqaanin. Isagan kuu dhashay, habeenkuu dhashay iyo habeenkaad kala dhimanaysaan wuxuu samaynaya waad ogtahay haddaad isgarab joogtaan. Marka sida wiilashiina aad u taqaanaan baad Maxamed u taqaanaan baa lagu yiri, sida Qur-aanku sheegaya unbay ahayd. Yahuudi xaqa waxay u leeyihiin caado inay qariyaan, laakiin idinku waxaad ogaataan xaqa Ilaahay idiin sheegay unbaa xaqa, ha shakinina. Macnuu sidaa wey. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkaanu siinay, yacrifuunahu Maxamed way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda se u yaqaanaan bay u yaqaanaan.
Wa ina fariiqan, kooxoo minhum yahuud ka mida, layaktumuuna alxaqa, xaqay qarinayaan, haba ka sinaadeen, laakiin culimmadoodii baa waxaa samaynaysa. Wahum iyaguna yaclamuuna, ay og yihiin Maxamed inuu xaqi calayhi salaatu wasalaam. Alxaqu xaqu marka min rabbika, Rabbigaa unbuu ka ahaadayba. Falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakeeya adoo ka mid noqonin. Ilaahay wuxuu xaq kaaga dhiga unba xaq kuu ahee, kaa aamin. Walikullin marka, walikulli millatin, ahli millatin, ummatin, ummad walba diinkeedii iyo ummaddaasoo wada socotaayba, wijhatun, jihay leedahay. Huwa jihadaas ama huwa shaksiguba muwalliha uu jeesanaya axadku. Fastabiquu lkhayraati, khayraatku baratama. Aynamaa takuunuu, meel kastoo joogtaan oo noqotaan, ya'ti waa keeni, bikum idinka, Allaahu boqorku, jamiican xalaatiin waa idin keeni. Ina Allaha boqorku marka calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, qadiir waaba karaaye. Ummad walibaaye jihay leedahay, qiblay lahayd. Aayaddii hore may ku fasiriyo, Nasaara meel bay qiblo ka dhigteen, Yahuudina meel bay qiblo ka dhigteen, idinkana qibla Alla idiin dooray, cibaadadii halkaasaad ula jeedsanaysaan. Yahuudi kugu raaci maysa qibladiiyo nasaare, ha ku daalin macnuhu weeye. Hadday sidaa tahay, amarkii lagu amray oo khayr ah kaa u baratay, kaa la imo. Khayrkaa markaad la timaado, waxaad xusuustaada ku darsataa, hayse odhanina Ilaahay baad cajisi gelin kartaane. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qiyaamada marka la isugu yimaada, dhammaantiin Alla waa isugu keenaya subxaana wa tacaala. Adiga iyo ruuxa Hindiya joogaay isku meel baa laydinku xisaabin. Warniyo arrintaas caado ma aha. Nimaydaan dunida weligaaba indha aydaan si saarin in la yidhaahdo isku meel baa laydinku keeni oo waa la idin xisaabin. Adiga iyo boqolaal aw meeshaad ka soo jeegto isku goob la idin keeni, oo welibana garashalaan aysan jirin, oo ruux walba ruuxa kale uu garanayo, ummad walba deetana bannaankeedii la keenayo, hogaamiyaheedii loo keenayo, gaaladii gaar loo keenayo, oo la iswada arkayo, oo qarni dheer iyo zaman dheer meesha la taagnaanayo. Soo arrintaasi arrin cajiiba ma ah? Ilaahay waa karaa. Ogaada macnuu sidaa wey. Walikulli ahli millatin, ummad walba oo waxaysata waxaa u sugnaaday jihad, wijhatun, jiha u sugnaatay u jeesato. Huwa isaguba muwalliha uula jeesan cibaadadiisa uu jeesanayo. Fastabiquu lkhayraat, khayraat ku baratama. Qur-aanka fascaw iyo fasqaw, saabiquu iyo aayaddan iyo fascaw baa la cabiraa khayrka marka la qaban karo. Adduunyada maxaa la yidhi? Famshuu, aayar iska socda. Innagu maxaynu ku bedelay? Famshuu ila alkhayraati wastabiquu wasaaricuu ilaa taxsiili dunya. Adduunyada markaad qabsanaysaan u baratama. Kaar baa la qadan haddii la yidhaha, bal fiiri, albaabkaa la jebinaya masaajidkana isku bedela, xagga kale u bedela oo khayrka u baratama. Adduunyadana aayar iska socda. Maxaa yeelay adduunya dadaal iyo dadaal darro waxaan Alla kuu qorin kollaba ka heli maysa, lagama yaabana. Laakiin khayrka haddaad u baratanto, adduunyaduna way kuu soo baratami. Ogow, man jacala hamahu alaakhirata, hee, maxaa ku xiga? Khinaha maxaa la dhigaa? Bayna caynayhi, wa atat iddunya wa hiya raagibatu. Waman jacala hamahu addunya jacala allahu alfaqra bayna caynayhi walam ta'tihi ila ma katabahu allahu lah. Faqriga halka lagu saari oo faqriga miyaad arki maad iska tiri kartaa intaad gacanta saa tiraahdo? War maya, cabsi faqrin baa ku haysa. Waxaad adduunka u raadinba waa gaajo inaad ku dhimato un. Faqriga marka hawada lagu gelinaya, kan ma helisid kanaad heli, kan ma helisid kanaad heli, midba mid buu kuusii dhiibaya. Waxaad u ordaysaa waa cabsi adduun, adduunya la'aan cabsideed baa qabtaa. Waxaad guriga u dhisanaysaa waa cabsi la'aan, waxaad gaariga u gadan, waxaad shaqooyinka u raadsan. Laakiin markaad aakhare hawadaada ka dhigto ood salaadaada ka fikirto, soonkaada ka fikirto, Ilaahay seed ku raaligelin aad ka fikirto, adduunyadu iyadoo socoto asbaabtaydu wadatay adiga ku dabaguraysaa. Kolba kaa rabtaa khayraad ka qaadan. Waka ghinahana qalbigaa lagu gelinoo walwalkan iyo walaaca kugu haya, guri maadan dhisanin iyo gaadhi maadan ganin, meeshuu ka baxaya. Adoo lugaynayaad dhoosha ka qushi, isna isagoo gaadhiga wata yuu xanaaq sakaraad yahay. Somaart faqrigii baa laabta loo geliyey sida u galo. Fastabiquu batama alkhayraati, khayraat ku batama. Aynamaa takuunu, meel kastoo joogtaan ood noqotaana, yaati bikum, waa idin keenay, Allahu boqorku, jamiican xaalaatihi dhammaantiin. Ina Allaha boqorku calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun waabaa karaaye in laydin keenaa ka mideen. Wa min xaytu meeshii kharajta aad baxdo, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada le jihadiisa u jeedi. Wa inahu jeedintaasi lalxaqu, iyadaaba xaq eh, xaramka oo la qaabilaa xaq ah, min rabbika, rabbigaabay ka ahaatay.
Wama Allaahu, boqorku markaa maaha, bikaafilin kii mog, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysa. Dhowr jeer baa la soo celcelino, maadaama arrintu arrintii ugu horreysay ayaa tahay nasakh ay ku dhacdo, yuhuudna bajdaad baxdaba. Fawalli wajhaka, xaramka ma joogtid, jiha kalaad joogtaaba. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmadana jihadiisa u jeedi. Wa inahu, jeedintaasi masaajidkoo la qaabilaayey, lalxaqu, iyadunbaa xaqeh, min rabbika, rabbigaabay ka ahaatay. Wama Allaahu, boqorku ma ahanin, bikaafilin kii moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Haddaad xaramka u jeesan weydaan, waa laydinka waraya macnuhu weeye. Wa min xaysu, meeshii markaa, kharajta aad baxdo, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmadana jihadiisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum, meel kastoo joogtaan ood ahaataanba, fawalluu wujuuhakum, wajiyaalkiina u jeediya, shatrahu, jihadiisa u jeediya. Waata cilooyinkii faraha badnaa. Marka xaramka maxaa loogu jeesanayaa? Lianlaa yakuuna, si aysan ugu noqonin, linnaasi, dadka ugu ahaanin, calaykum, korkiina, xujatun, muran u helinba, ila aladiina, kuwii un mooyaane, dalamuu, dulmigana yimid, oo minhum, kuwaa ka mida. Falaa takhshawhum, kuwaa ka baqanina, wakhshawnii, aniga iga baqda waa la yidhi. Xaramka u jeesada iyo waliutima nicmatii, nicmadeedii inaan dhammaystiro, calaykum, korkiina, iyo walacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Xaramka maxaa loogu jeesanayaa jihadiisa? Saddexdan arrimood baa loogu jeesan. Saddexda arrimood waxaa weeye: kow, muranku inuu go'o. Yahuudi waxay ku murmaysay Maxamed annaguna soo raacay. Qurayshina waxay ku murmaysay Maxamed hee diintii aabbihii Ibraahim buu ka tegey. U fiirsado Qur-aanku, markay yahuudi muslimiinta dhaleecayso ama mu'miniinta ay wax ku sheegaan, ay yidhaahdaan kuunuu huudan aw nasaaran, mu'miniinta waxaa loo celiyaa jawaabtooda in lagu yidhahdo waxaad ku tidhaahdaan hee annagu Ibraahim baan raacsana. Saasaa Nebi Maxamed loo kala jiidanaya calayhi salaatu wasalaam. Qolana waxay ku lahayd aabbihii diintiisii buu khilaafay Ibraahim, qolana maxay ku lahayd annaguna raacay yuhuud. Mu'miniintu inay yahuud khilaafaanna mabda' diineedba weeye. Khaalifu lyahuuda wanasaara waa mabda' diineed, dhaqan ma aha la iska kenkeenayo, waa asal diineed oo inaad ku dhimato loo baahan yahay. Yahuud iyo nasaare inaynu khilaafnaa asal inuu ah. Gaaladu saasay rabaan, cagsigeeda waa inaan samayno. Nebiga calayh isalaatu wasalaam dardaaranka inagaga tegay. Nebigu markaa yuhuud khilaafkooda wuu jeclaa, ma jeclayn inuu yuhuud raaco nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qow buhtaan oo shayaaiin bay haayeen. Markaasaa waxaa lagu yihi xaramka waxaanu kugu jeedinay murankii yahuud inuu soo go'o ee ahayd annaguna raacay. Qurayshna waa kay iyaguna warka faraha badan sheegayna ay lahaayeen Maxamed diintii aabihii buu khilaafay, arrintaas inay soo go'dana xaramka waan kugu jeedinay. Idin natiijo fiican samayna meeshaan ka imanin. Hal qoys baa la kari waaye oo iyagu weligoodii allahood burmagaadada sii wadi doona. Waa aalimiinta, waa aalimiinta. Mar hadduu ruuxu dhaalim yahay uun xaq u soconin, kama dhaadhaca xaqu, sidaa unbuu ahaanaya. Idan waxaad ku garan sidaa islaamku isagoo la diidan yahay unbuu fidaa. Soo saamidaan u arag islaamku isagoo la diidan yahay, kitaabka laysku xukumo isagoo la diidan yahay, xaqa isagoo lasu sheegay la diidan yahay, yuu haddana fidaya. Markaasaa waxaa lagu odhan horta dhib baaba kacayay, arrintan inaga daaya, dhib arrintan khilaaf baa abuuraysa, inaga daaya. War waa dhaalimiintii, waxaan khilaaf ma aha. Ila aladiina dalamuu weeye, ma aha dadkii mu'miniinta iimaanka lahaa xaqa ma diidana. Kuwii iimaanka Alla ka qaadeen ba xaqa diidan. Kuwa Alla wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala haba ka baqanina, ha u joojina macnuhu, aniga iga baqda, aniga idin abuurtay, aniga iga tala qaata. Waxaa kaloo Kacbada loogugu jeediyey iimaanka iyo wanaagga laydinku soo dejiya, nicmada iyo islaamnimadu inuu dhammaystiranto oo Kacbada deetana laydinku gabagabeeyey hawshiina. Waxaa kaloo laydinku soo dejiyey Kacbada inaad u jeedsataan, inaad ku hanuuntaan oo iimaankii laydinka rabay, amarkii laydinka rabay aad qadataan baa laydinka doonaya. Haddaynu Kacbada wax kale ku bedelana ka warrama ya waa yahay. Kacbada wax kale lagu bedeshaa see noqon? Qubuurta haddii lagu daafaso Kacbada midaan ku bedelin, qulunquul haddii laga kari waayo dadkeena ka war, xaraarta caddaydna lasoo marsanayo, gabdhahana dhagax loo xidhayo, xoolahana lagu gowracayo, maxay qiblada kuu taray marka? Ayuu qiblatan sababtana halkaana xoolihii geysay, xaraartiina ka soo marsatay, gabadhiina dhagaxa ku fadhiisiisay, adiguna aad ku dawaaftay. Mandad yaa Sheekh Jiilaan ay tiri, maxaa meel ku tiri soo maa? Sheekh Jiilaan weligii meesha ma arkin, maxaad kaga soo lugin adigu? Nin reer Ciraaqayda baa Ciraaq buu ku aasan yahay, baabad kaga soo lugeyn. Ka ku aasan laftiisu hadduu wax kuu taray meesha muska ka soo baxo. Gurigu hadduu kugu yar kululaada daaqadda iga furaatena soo maa? War ciidan mayna kuleel ku ruuxa meesha ku aasan, muuska ka soo baxo. Sheekhu hadduu tabar leeyahay, sheekhun bay dhibayaan dadkan, wax kale u tarayaan ma jiro, iyaguna Ilahay bay kaga sii fogaanayaan. Wakaa Marka Kacbada in la aamino oo loo jeedsado oo iyad cibaadada loo tago unba adiga diinkaaga kusoo haraysa, sidaa u garo. Laakiin waxan kale waa wuxun adiga Ilahay kugula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wa min xaytu meeshii kharajta aad baxda, Maxamedow, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh jihadiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel kastood ahaataan oo joogtaan, fawalluu wujuuhakum, wajiyaalkiina u jeediya, shatrahu, jihadiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna, si uusan ugu noqonin, linnaasi, dadka, xujatun, muran yoyood, calaykum, idinka idinla murmaan. Yuhuudu muranka wuu ka goy, mushrikiinna muranku wuu ka goy. Ila aladiina kuwin buuna muranku ka go'aynin, dalamuu, dulmiga la yimid, oo minhum, iyaga ka mida. Kuwaasi waxay doonaan bay sheegay, barbagaandada caaday u leeyihiin. Falaa takhshawhum, kuwaa ka baqanina, wakhshawnii, aniga iga baqda. Dadkaa waxaa inagu dilaya inaga daaya bal war hadduu xaq yahay waaba la rabaa sida. Iyo waliyutima, xaramka maxaa lagugu jeediyay? Lianlaa yakuuna linaasi bay ku cadfantaha. Iyo waliyutima, inaad dhammaystir buu Alla yidhi, nicmatii, nicmadeydii, calaykum, idinkaa idin nicmayo diinka ah. Iyo walacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo iimaanka markaad qaadataan, amarka aad la qaadataan, aad ku hanuuntaan. Kamaa arsalnaa, ka midli irsaalina, saan u diray oo kale, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul, minkum, idinka idinka mida. Taa hore ku cadfan tahay. Nicmooyinkii baa la tirinayaa. Yatluu, akhrinaya, calaykum, korkiina, aayaatina, aayaadkanaga akhrin. Wayuzakiikum, idin tahiri oo shirkiga idin diidi. Wayucallimukum alkitaaba, kitaabkana idin bari. Waalxikmata, fahamka iyo sunnadana idin bari. Wayucallimukum, welibana idin baraya. Alla wuu idin bari dheh, maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan aqoonin baa alla idin bari. Faacilka dambe xaggan aan u celinaynaa. Nicmooyinka Alla ku siiye waxaa ka mida, Maxamedow, ummaddanay nicmooyinka laydin siiye waxaa ka mida rasuul baa laydinka soo saaray. Rasuulkaasi aayaadka Ilaahay buu akhrin, shirkiguu idin diidi, kitaabka laydinku soo dejiye buu akhrin, wuuna idin barayaa. Waxaydaan aqooninna waa la idin bari. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Aayaddaasi mucjizo wey. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Laga soo bilaabay maalinkay soo degtay ilaa maalinka qiyaamada ay dhacayso ee suurka Israafiil loo soo dhibi, aayaddaasi habeenba qayb baa soo baxda. Wixii 10 sano ka hor la yaqaana maanta maa la yaqaanaa? Maya. 100 sano ka horna? Maya. 500oo sanona? Maya. 100 sanadood haddaad noolaato garan ma baynaysaa u noolaane. Waxaadan aqoonin baa dunida la soo saaraya. Carabtii wakhtigaa la joogay waxayna aqoonin baa u yimid oo waxyi baa u yimid. Oo fiirso, markay joogeen reer baadiye ahaayeen, xoola dhaqatay ahaayeen, geela iyo adhigay dhaqan jireen, dhulkana waxay ka beeran jireen timir bay ahayd. Yaman iyo Suuriya wax uga iman jireen, tijaarana intaasay ka yaqaaneen. Luqal carabiya wax dhaafsanoo yaqaanin ma jirin, horumar kaloo yaqaanin ma jirin, abaar bayba u dhimanayeenba. Nebigu markuu Madiine ka hijrood calayhi salaatu wasalaam, 200 wax ka yar buu Madiine kala tegey, Maka kala tegey. Madiina markay islaamkii saldhig u noqotayna, isagoo nool bay Furus iyo Ruum cabsidooda deetana la dareemay. Kolkaasay waxay noqdeen saadaatu naasi, dadka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan bay noqdeen. Calaa majra taarikh, taariikhdu intay soo martay lama hayo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam soo Alla ugu gargaaray iyo mu'miniinta sida loogu gargaaray, qoysilmida loogu gargaaray. Adiga laakiin lama rabo halkaa inaad marto. Oo gaaladu waxay ku tiri, haddaad rabto dunida hormarta inaad noqoto, waa inaad kolka hore hee dowlad samaysato, intaasoo bilyan oo hanti aad soo saarta, intaasoo jaamacadoodna waa inaad samaysato, intaasoo lugneerna waa inaad samaysato, intaasoo badoodna waa inaad samaysato. Been ali wey, been ma taqaanaa? Hada huwa alkadib. Ma rabto inaad guulaysato, gaalada sidaa kule inaad ka adkaata ma doonaysaa? Kitaabkana rumee. Ilaahay baa kuu ballan qaaday inaad ka adkaato. Furus iyo Ruum wakhtigaa awoodday lahaayeen haddii loo fiiriyo wakhtigii Nebi Maxamed awooddahu calayhi salaatu wasalaam, 1000 jeer waxay ka xoog badan tahay awoodda gaaladu maanta ay leedahay muslimiintu ugu titiilaynayaan. 1000 jeer bay ka xoog badan tahay, 1000 jeer, mubaalaqo maaha. Saxaabadu inay dagaalamaan iska daayeen, qaarkood jirkooda inta hoose haddaa waxay ku xidhaan, inta kore waxay ku xidhaan maynaysa. Wuxuuna ka soo dagaalamayaa 1000 kilomitr wax ku dhow. Ka waran heerkaasay joogeen tabar. Xataa dadkay la dagaalamayaan isku cadad isku tira mayn ahayn. Maxay laakiin kaga guulaysteen? Waa kitaabka Ilaah. Muslimiinta cadad iyo cuddo looguma kaalmeeyo, waxaa loogu kaalmeeyaa aliimaanu, qadarka Qur-aanka iyo iimaanka aan rumaysannahay baynu gaalada kaga adkaan karnaa. Sida u garo. Falaa takhshawhum waa yahay. Kamaa arsalnaa ka mithli irsaalina, saan u dirnay oo kale, fiikum, dhexdiina. Arsalnaa, waanu dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan baanu dirnay, oo minkum, idinka idinka mid ah. Waa nicmooyinkiiya. Yatluu calaykum, korkiina akhrinaya, aayaatina, aayaadkanaga akhrinaya. Wayuzakiikum, idin dahiraya.
Wayucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabkan idin baraya, iyo walxikmata, xikmada. Wayucallimukum, Alla waa idin bari, maa lam takunuu taclamuuna, waxaydan aqoonin Alla waa idin baray subxaanahu wa tacaala. Fadkuruuni, hadday sidaa tahay, xusa, adkurkum, aan idin xuse, xusa. Washkuruu lii, igu shukriyo, cibaadaday la yimaada. Walaa takfuruu, iga gaaloobina. Waxaa Nabiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam inuu Alla yidhi: addoonkaygu markuu i xuso, aniguna waan xusaa. Dad fara badan dhexdood hadduu igu sheego, malaa'igteydaan ku dhex sheegaa. Ilaa haluma jarra deetna sida xadiidka loo sii waday. Ilaahay dikrigiisu haddii uu kugu badan yahay, Allana waa ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Haye, waa yahay. Maanta haddii lagu yidhaahdo wasiir hebel baa magacaaga sheeg sheegayay, adoo isogeyn baa hoosta ka qosla, dhag dhag dhag. Agaasin haddii lagu sheego, haddii lagu madaxda kale qaarkood lagu sii sheegana, inaadan waxbaba kala garanin baaba laga yaabo sastaba, soo maa? Boqorkii dunida lahaa oo dhan hadduu ku xusaya, ka waran? Ya ma xusuusnid, laakiin soo maaha adiga adkurkum aan xusi baa Lahi subxaana wa tacaala. Haddii boqorkaasi qalbigiina uu galo, makhluuqan daciifka ee xaarkii saxaradu ka buuxdeed u dhiboontan u dhibootoonaysaane wejigiina ku diirmay, maydaan u baahateen? Haddii Alla awood halka hadduu Alla idinkaga jiro, maydaan u baahateen? Alla wuxuu subxaana wa tacaala igu shukriya cibaadada iyo taacada markaad la timaado, Ilahay baad u shukrini. Ha ka gaaloobin, ha iga gaaloobin oo macaasi iyo dunuubtaad la timaadaan ha igu qaabileen arrintaa macnuu sidaa weeye. Fadkuruunii, xusa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, adkurkum, waan idin xusiye. Washkuruu lii, igu shukriya. Walaa takfuruu, ha iga gaaloobin. Hadda Alla kuma baahno, ogow, baahi kuma qabo, waa mustaxiil Alla idinkuu baahno. Haddana wuxuu kule addoonkayga iyo uxus. Raxmadun bu Alla sida u leeyahay subxaana wa tacaala, jacayl idin qabo sida u leeyahay, war baahi idinma qabo. Haddaad isaga xustaanna, makhluuqoo dhan baa idin kaalmay, idinka idin xusay, sida u garta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabrka kaalmaysta, wasalaatina kaalmaysta. Waa yahay, aayaddan hore bay noo soo marta, soma aayad la mid ah? Waaya, ruuxa bini aadamka marka uu rabo nolosha inuu wax ka xaqiijiyo, ha sabro, salaadan ha kaalmaysto. Arixna yaa Bilaal, salaada nagu raaxay. Markaa salaaddu waa cimaaduddiin. Markaad salaada gasho, xubnaha aaga oo dhan adduunyada waad ka kaxaysay, Ilahay waad la qaabilisay. Markaad sabirtana, natiijadii wanaagsaneed baad sugaysaa. Haddaad labadaa arrimood isku dartaan, waad liibaanaysaan. Waxaad adduunka rabtaanna waad helaysaan, aakhirana waad ku gaadhaysaan. Haddaadna tukanin ba ka warran. Salaada subax 7dii markaad iska tukataa, bal ka warran. 8daad tukataa, laakiin 8da baad tukatid ama salaada subax baad u kacdo, hurda kaa kaxaysay, ballan baa kaa kiciyey hurdada, xafiiskii baa kaa kiciyey, jiimkii baa kaa kiciyey, kubaddii baa kaa kicisay, dukaankii baa kaa kiciyey, ilmaha dhasho u dhawaaqay baa ku kiciyey. Ilahayna muxuu ku yidhi? Salaada subax baan anigu kuu joogaya, wa ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Malaa'igtuna albaabka intay soo istaagtay waxaa odhanaysaa: hebel hebel wuu maqnaa, gurigiisuu ku hurday. Ilahay baa odhanaya, annagu isagoo hurdaanu kaga nimid, taraknaahu naa'iman. Ilaahay baana loo gudbinayaa feelka, waana ogyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ya waad kala xishoon aabbaha dhowr jeer hadduu kula hadlo inaad saa u yar rumotood seexato, soo maa? Waalidka ciddi kale o dhan baad kala xishoon. Haddaad Ilaahay maalin walba ku qaabilaysa salaada subax inay aayar waqtigeedu tagaba, ka war, oy caadaba kuu tahay salaada subax inaad iska jiifto, kolkay hurdadaada ku kiciso maad kacda, ka war, oo seed Ilahay wax kaga doonaysaa? Makhluuqii caadiga hadduu shaqo kuu dirsado, shaqadii waqtigaad ka soo daahdo, maalinka labaad ee ka saddexaad wuu ku canaan, wuxuu ku odhan ma shaqaysanaysid buu ku odhan. Haddii Alla adduunka markaad joogtay salaaddii waqtiga ii qaba uu ku yidhi aad ka maseexanaysa, ka war sheekhow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabrka kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. Ina Allaha, boqorku marka, maca asaabiriina, kuwa sabra yuu la jira. Wallahu subxana wa tacala.